Mawduuciina caawa wuxuu ku salaysan yahay runta. Saa wada ognahayna, runta Rabbiyaa kugu jecel, runta Ilaahay raaligaraysaa, runta wax badan ee qofka aadamaha ah ay wax u tartaa runtaas.
Si fiican.
Marka caawa miiska noo saaran, dhalinyaraha magaalada buuxdo, waxaa la daawadaa filimaan, waxaa la daawadaa musalsalo, waxaa la daawadaa actor, waxaa la daawadaa laadar.
Kalaam saxiix.
Mar walba actorka oo badbaadaya, laadarkana uu dhimanayo. Filim walba oo soo saara director iyo producer iyo barnaamijyo lasoo sameeyo oo niman khubara ay soo saaraan, beenuu ku bilowdaa, beenuu ku dhamaadaa. Qof marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aali, Cabdinaasir, oo bulshada ka mide oo 90% dhaqan iyo caado ka dhigtay inuu filim daawado been ku bilaabanaayo, beenna ku dhammaanaayo, su'aal haddii la weydiiyo inuu run sheega ma laga yaabaa?
Waa maya.
Maxaa marka filmaanta u daawanaa marka?
Ma ka hadlaa?
Yes.
Marniyow, qofba wuxuu u daawadaa. Hadda aniga ahaan hadeertaan haddaa xasuusatid yar oo Dave Chappelle la dhaho, Muslim waaye, maraa xataa cashir ah idinka sii jiray. Haddaa xasuusatay, Axmedow, qaabka oo u jiri jiray showga ama oo u kaftamaayo, waxay u dhoweyd runta. Maalin horeetaa ka fikiray hadda su-aasha ay weydiisay, waxaas dhaha niyo filmaana aad u fiirsataa dhikilo, waxaan noloshaada saameynayaan, dhaqankaagu bedelaa. Marmar xataa waxyaalaha qaar waxaa arkay oo diintaadii ku saabsanay oo qosol ahaan loo sheegayo oo kaa hoos baxeedo. Maalin horeeta waxaa noo sharaxday Hindiga heesaha, waxaa tiri ninaa wuxuu ku heesaa Sheeruuqan tusaale, waxaa dhahday rabbigeyga adi waayo camal oo iska dhahaa naagti. Midda kale, dadkaas dad loo caabudo waaye, ninaa meesha ordaayo, qofa layska caabudo caadi ah, xataa Hindi xoogaa jaahilnimadii ku badan. Marka niyo waa fariistay, waa qiimeeyey, Axmed, waxaa ii soo baxday inta badanba ani dooqeyga inuu yahay, maadaama diin ahaan oo daar culumaa soo dhiganay, basic markaa college dhiganayay, diinta waana lagula dadaalay. Macalin waxaa jira magaciisa Yuusuf lii jiray, Suuratul Yuusuf, oo mar walba noo fasiri jiray. Hadda markaa shaqadii wax joogo oo dhagaa wax gashanayo, Suuratul Yuusuf waxyaalaha ugu badan ayaan dhegeystay ku jirtaa iyo bodcastiyaal iyo marba waxaa iska dhegeysanay. Marka Axmed, waa fiiriyey, waa isku qiimeeyey, waxaa iisoo baxdaba gaalada inay ana wax badan iga bedeli karin, sababtoo ah inta badan waxaa ku dooqdaa markaa aa fiirsanayo film ama musalsal aa fiirsanayo, dhalinyaro iska tahay, waa qofkii waa wixii haddii bii'adii ama environmentigii ay caadi ka tahay waa ku hoosgelinayaan. Laba cudurkaasna waa qabaa oo hadda ani balwadeyda ugu badan, dadaa iga balwad xun oo film iyo show iyo series iyo musalsal iyo waxaas waay. Halka balwad aa leeyahay naag xataa waxaa iiga horeyso caawa inaa musalsal fiican fiirsado, waxaa ka jeclahay inaa caawa naag shukaansado, labadooda haddii laysku barbar dhigo. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, wax su-aal adagaa i weydiiday. Aniga waxaa ku dooqdaa musalsalada ama waxay ahayto filmaanta kuwa nolosha u dhow, wax ahaanna i dhisaayo. Oo hadda waa arki jirta, waxaa dhihi jirta niyo Cabdinaasirow, go'aano waxaa leedahay dhaqamo kala duwan camal, intooda badanna waxaa dhahda ma xumo, laakiin waxaa dhahda marmaraa koobka caajiska kugu jiraa iyo waxaas. Marka biniaadanka waxaa fiican hadeertaan marka oo lagu dhahayo ku daysada Nebiga sal Alla alih wasalam, xikmadaa ku jirto. Ilaahay Qur-aanka wuu soo deji karay dadkana, Malakul Jibriil iyo kitaabkii oo qoran akhrista waa la dhihi karay, laakiin rasuula min anfusikum maxaa waaye? Qof idinka mid ah. Hadda mathalan Axmed, runtaa ka hadloonaa moogtahay, hadda mashaa'iq aa dhegeystaa jirto Boqolsoon, ma ka xishoodi, Sheekh Xasaan, Sheekh Mustafa. Qur-aanka waxaa dhegeystaa Sheekh Cabdirashiid. Sababtaa u dhegeysta hadda daa i weydiisid waa kuu sheegaa, nin Soomaali ah waaye. Maanta haddii ajir la helaayo, Sheekh Cabdirashiid ajir haga helo, ceeb ma ahan. Labo, way ii fududahay asoo muxaadaro oo af Soomaali ku wacdaayaa beri arkaa. Saddex, waaba lasoo qabsada markaa yaraayaa noola daari jiray, waa iila macyahabo sheekhayaasha kale dhan codkiisaa igala mac. Sheekh Boqolsoonna waxaa ku jeclahay runtoo ataagaa. Waxyaale waxaa jira culamada qaar ee ku hoosgelinayaan, ee ku tartiibinayaan, ee ku salsalaaxayaan, dhagaho kaa saaraan. Sheekh Xasaanne gabay iyo geeraar iyo qabiil iyo run iyo wax walba uu tagay. Waxyaalaha qaar ma ku raaci kartid oo zaa'id waayaa dhihi kartaa, ama waa lagu kala fikir duwanaa karaa oo hadda laisku qabsa masaale oo laisku qabsaa jiro. Laakiin muhiimadda waxay tahay diinuu sharxoyaa qofkan, qaabka u sharxaayo.
Meesha maxaa ku keenay, Axmed? Filina ay weydiisay, mashaa'ikhaa kuu keenay. Marka sida mashaa'ikhdaas aa u doorto, aani u doortaa waxaa fiirsanahay. Wax kasta ma iska fiirsaday, waana iska ilaaliyaa. Ilaahayna ha iga madoobeeyo wax oo aa ku faraxsanaa maahan. Waxaan filaa inaa su-aashaas kaa jawaab.
Aadaa umahadsan tahay. Dadku waa kala aragti duwan yihiin, waa sax. Culimmadana waa kala focus duwan yihiin, waa kala aragti duwan yihiin, waa kala xeel dheer yihiin oo balaaqada iyo qaabka qof walba fusxada Ilaahay uu u siiyey. Tacbiir markii laga hadlaayo horta, Cabdinaasirow.
Sorry, waa kaa dhex galay. Hadda xalay waxaa fiirsanayey yar oo Dirisla la dhaho, waa aragtaa umaleyna, oo reaction sameeye, iyo yar kaloo asina la dhaho Axmed Inshaar oo filma oo asina sameeyo Ogaansho, haddaa aragtay, oo barnaamijyo soo diyaariyaa oo xoogaa ahludiin waa yarkaas. Marka waa isqabsanayaan waxyaalo oo mar hore ahayd, adiga 3 bil ka hor miyaa meelahaas camal ahayd. Waxa la isku qabsaday markaa fiiriyey, muhiim ma ahan waxay isku qabsadeen, laakiin ninkaana waroo soo dhahaa, ninkaana waroo dhahaa. Runtaa ka hadloonaa, mogtahay. Marka haddaa si u fiirisid, Axmedow, aniga baryahan waxaa fiirinayay Soomaalida iyo reactionka, maadaama aan podcast samaynayno. Waagi hore aad mugu xirneen, oo hadda waxaa loo baahan yahay markaa rabtid inaa Soomaalida aa dhex geshid, hadda podcast camalaa soo jiidina maho inaa sameyno in waxyaalahan ay ka helaan, qaabka ay uga helaan, sababaha ay u fiirsadaan. Hadda yarkaas markaa fiirsaday Darisada laho, wuxuu leeyahay: "Ani nin dhalinyaro ahay, dembi waa iga dhici karaa. Ninkan hebel ahna wuxuu igu haysto wax aniga lagu qabsada ma dhamo dadka kale waxay sameynayaan markii loo fiiriyo." Ninkii kalena wuxuu leeyahay yarkaas maxay ahayd waa ficilkiisa ma arkino dood ka qabnaa maahan ee asiga walaalkeen waa camal. Marka ujeedadii warkeygaa rabaa inaa u galo waxay tahay, Axmed, hadda mathalan waxaa dhahday filmaanta iyo waxyaalahaas wayna saameynayaan. Waxa kaloo dadka saameyn karo waxaa waaye reactionada dadka bixiyo, Soomaalida youtuberska ah. Adiga hadda public figure aa tahay oo 300 ka badanaa kugu xiran TikToka, maalin badadaa wax u sheegtaa. Aniga waxaa soo qorqoraa waxyaalo oo fikirkeyga ah, marmar soo duuduubaa oo saa ani jeclahay oo ila quman aa soo dhigaa. Muhiim ma ahan inaa adi jeclaatid inuu qof kale jeclaado. Waxa ani jeclahay aa sameeya, adigana waxaa kula saxan daawadan herbalka. Muhiimadda waxay tahay, Axmed, runta qofba si u arkaa. Hadda markaa fiirsada labadaas qof oo is haysteen, ninka dhalinyarada oo Dirisla leeyahay wuxuu leeyahay: "Aniga nin dhalinyaro ahay, haddaa wacdi dhegeysaa iyo culamaa ka dhegeysaa, aniga inaa YouTube ii samaysato oo igu karbaashtid makaa yeelay." Ma fahante hadalkay muku dhacay? Marka Axmed, waxyaalahan camal oo hadda baraha bulshada, filmaanta, TV showyada, markaa rabta inaa wax ka sheegtid ama aa eedeyno ama inaa baraarujino haddaa rabno, qaabkee kula saxan oo runta markii laga hadla hadda eh? Ani ahaan haddaa ku horgalo, waxay ila tahay horta niyow Soomaalida dad caqli badan waaye, laakiin baryahan dambe waxaa jiray farsamo oo shaqaysay oo la dhahay dadka diinta ma laga saari karo, laakiin diintooda galab galab ha laga dhigo. Mashruuc ahaa jiro, ma fahantay? Marka hadda haddii la dhaho qofkii hadda tusaale, hadda aniga adi podcast yaa samaysanonaa, haddii oo diinna celiso iyo dad waaweyn aan ahaan lahayn iyo akhlaaq iyo waxna celiso haddaan lahaan lahayn, waxaa noqon lahayn maho waxyaalaha qaar oo trendingka ah aa dhinac ka gal lahayn. Marka Axmed, markii filmaanta laga soo tago, waxaa rabaa inaa waxyar aa kor istaagtid ra'yigaaga ku saabsan dadka oo public figureka Soomaaliya u ah oo adiga hadda aa ku jirtid iyo dadka kale, waxyaalo oo aragta adoo qofna magaciisa sheegaynin. Hadda maxay kula tahay markii filmaanta iyo TV showga laga soo tago inay dadkan kalena ee Soomaalida ee dhib ku keeni karaan mase dheef ay u keeni karaan, mase maba fiirsatid? Fikirkaaga inaa fahmaa rabaa.
Ni horta waa mahadsan tahay. Ni horta xaaladda jirto mise sida aniga fikirkeyga uu yahay, xaaladda jirta haddaa iftiimiyo, ciyaalkii yaryaraa dugsiyada qur-aanka dhiganayey, iskuullada dhiganayey, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacadaha dhiganayey, qof walba qofuu ku xiran yahay oo follow u yahay. Run iyo been wuxuu soo dhigay qofkaasuu ku taageersan yahay.
Sax waaye.
Run maa isku sheegaynaa mase beenaa isku sheegaynaa?
Run.
Ciyaalkii oo dhan sports ay ku waasheen, kubad. Ciyaalkii oo dhan filimaanay ku waasheen, ciyaalkii oo dhan musalsalay ku waasheen. Aniga hadda kula hadlaayo, 90-meeyadii iyo 98-kii iyo 2000 filimaan aan fiirsan jiray oo been lasoo tarjumay aan u jeeda ahaa, aan haddeertaan dib u fiiriyaa, anoo ku fiirsanaya mararka qaarkiisa af Hindiga, anoo ku fiirsanaya mararka qaarkiisa English. Waxaa arkaa wax beene oo markii hore laga dhaadhiciyey. Wax mararka qaarkiisa is yeelan kara way jiraan. Filinkaa ninka tarjumaya wuxuu dhihi karaa intee u socotaa? Afgooya u socdaa. Ninkaasna wuxuu leeyahay intee u socotaa? Waxaan u socdaa Delhiya u socdaa ama Bombaya u socdaa, wuu dhihi karaa. Ninka intee u socotaa markii la wuxuu dhihi karaa waxaan u socdaa, maxaa la lahaa, Washingtona u socdaa, Londona u socdaa. Waa bedeli karaa meeshaasoo kale, tacbiirka wuu qaadan karaa. Ninkaa muwaadin waaye, Soomaaliya wax u tarjumoyaa, Muqdisho ka baxoyaa, Soomaaliya Afgoy u socdaa, 30 kilomitr uu jaroyaa, wuu tarjumo, wuu saari karaa dhankaas markii laga fiiriyo. Wax isdiidaya ma aha, laakiin meelaha qaar waxaan isqaadanayn oo isku cabiraa.
Wax aan isgelay isgalayaan.
Oo isgelinaa. Marka aniga waxaan leeyahay dadka sideedoo kale wax soo duubo, waxna soo gudbiyo. Waxaan leeyahay wixii runta ku salay. Cabdinaasir, waxaan ku waafaqsanahay waxbaan soo qoraa dhahday. Waxa aniga aan soo qoraayo anaa ku qanacsan, anaa farxad iyo relief iyo relax ka dareemaayo. Qofkii aanan ku faraxsanayn ase u taallaa. Anigana sidoo kale waayo, qof walba wax soo gudbinaayo maanta 300,000 oo qof iyo ka badan hadday igu xiran tahay, waxa aniga aan soo gudbinaayo wax aniga aan ku qanacsanahay aan soo gudbiyey. Dabcan dadkaas 310,000 oo qof oo isoo raaco, isoo follow gareeyeyna, waa dad wixii aniga aan soo gudbiyey ku qanacsan.
Waa run.
Haddaysan ku qanacsanayn ma isoo daba kici lahayn.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa caawa miiska noo saaran mawduuceenii aan habeen hore ku balannay oo ahaa runta sheeg rabbiyaa kugu jecel. Mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay runta. Sidaa wada ognahay, runta Rabbi way raaligaraysaa subxaana wa tacaala, ibliiska iyo shaydaanka iyo wixii kasoo harayna way ka caraysiisaa. Marka mawduuceenii runta ahaa caawa waxaan ku ballansanayn aniga saaxiibkayga Cabdinaasir bal inaa weydiin iyo warcelin aan ka sameyno qaab cajiibana, insha Allah inaan usoo tabino. Cabdinaasir, runta maxaa loo sheegaa?
In wax kala caddaadaan oo mujaamalo meesha ka baxda.
Cadaaladda maxay ku salaysan tahay?
Run iyo Daacadnimo.
Runay ku salaysan tahay. Okay, qofka laba wajiilaha ee maxaa lagu ogaadaa?
Oo labalabeynaa, beenoo sheegaa.
Dhankoo raboon u celinaa warka. Weydiinta iyo warcelinta waxay noqonaya markii runta laga hadlaayo. Qofka markuu barto inuu run sheego, hadhow markuu wax xado xataa haddii la waxaan yaa xaday, anaa xadou leeyahay, ilaa muxuu la qabsaday?
Runtii.
Runtii la qabsaday. Qofka beenta badan maxaa lagu ogaadaa?
Waa ka dareemay jirkiisa, indhihiisa oo berigmire ka siinaa, waxyaala calaamadaha jir lagu ogaado.
Markaa runta sheegaya ani maxay ugu fahmi kartaa adiga, Cabdinaasir?
Inta badan qofka runta markuu sheegayo ama adigaa run sheegaysa, waa degan tahay, xasilooni aa kaa muuqayso.
Bilhuduu uu ku raaxaysanaya markaa hadalka sheegaysid, laakiin markaa been sheegaysid kabar?
Waa tartaree.
Meelaha fiirinaya, caafimaad baan maqlaa ama lagu arkaa.
Intaa xaqahee.
Waa lagu fahmaa. Munaafiqiinta calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah markay beenta sheegayaan way la ooyaan.
Abaay, si loo aamino.
Waxaa is leedahay ninkaan hala aamino warkaaga is leeyahay. Haddii aa war badan tahay ama aa sheeko badan tahay ama uu geed kuu xuraysan yahay, waxaa qasaba inaa been sheegto.
Geedka ciyaalka xaafid maa sheegay?
Haa, haddaa bulsho ku xiran tahay ama joog aad tahay, qof joog samaynaya aad tahay ama qof comedian aad tahay, waxaa ku qasban tahay qofkan wax ka qosolsiiya bis inaad raadiso.
Okay.
Run iyo been shaqo kuma lihid. Waayahay, marka haddaan usoo laabano marka, Cabdinaasirow, waktiga waa dhayman.
Waqtigana waa qaali. Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka anaga nagu xiran? Maxaa leedahay dhalinyarada filimaanta daawanayo? Maxaa leedahay ugu dambeyn?
Wallahi Axmed, koley filim bes ma ahan oo hadeertaan social media jiro oo filimkiiba ka halis badan ama ka saameyn badan afkoo yeeshaba. Hadday wanaag tahane, qofka wanaag kusoo gudbiya. Hadda dad badan oo wanaag soo gudbiyaa jiro, dad badan oo waxyaala iska caadi soo gudbiyaa jiro. Hadda yarka hadda magaciisa ay sheegaya camal, inta badan hadda markaa fiirisid reaction oo inta badan sameeyaa iyo wax nolosha caadiga documentary camal oo iska sameeyaan oo iska dhalinyaranimo ah. Muhiimadda laakiin waxay tahay, horta niyow, markii naarta la taga xataa shaydaanka wuxuu leeyahay: "Anna waxaa idin yabohay, Ilaahayna wuxuu idin yabohay, fa akhlaftukum." Ma fahantay? Marka waxay ahayto, haddii qofkii asiga oo go'aansado waxaan ilmo maahan. Hadda aniga laba nin oo waaweynaanahay, runna waa naqaanaa, beenna waa naqaanaa, xaq iyo baadilna waa kala naqaanaa. Qof aan dugsi la geenin oo Soomaali ah hadeertaan, maadaama Soomaali ah ka dhalanay, waa yaryahay amaba la helaayo. Marka muhiimadda waxay tahay, qofkan qof weyn waaye oo haddii oo waxaan oo jeclaado wadadan oo qaadayo, adiga ka harkaaga yeeli maayo.
Sax waaye.
Culamana waa jirtaa, waalidaa dhalay oo maanta dhan dadaa ku ceshay. Hadda aniga marmarka qaar waxaa soo dhigaa qof asxaab ah ama waalidaa laga yaabaa inuu luuqa isoo galo, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaa ma iska dhaaftid?" Laba mid waaye: inaa wixii aad difaacdo cabaar markaa ka wada hadalno oo igu qaato oo dhaho: "Niyo, waxaan saas iyo sababahaas iyo sababahaas hadaa usoo dhigtay waa caadi oo waxaaga adaa iga taqaanid." Marna oo iga guuleysto. Ani marka waxaa sameeyaa, waa ogahay falcelinaa ka imaanayso. Waxay tahay markoo liiga guuleysto oo lidhaho: "Niyo, waxaan waa ku qaldan tahay," walaahi waa titiraa. Madax adeeg iyo waxaas ma aqaani, mana kusoo korin, mana u dhalan. Laakiin marka hore haddaa qababac kusoo geshid qofka biniaadanka ahay, waxaa sugiis waa qababac iyo madax adeeg. Haddaa si tartiib oo jabi degan aa kusoo geshidne, waxaa laga yaabaa inuu wix laga yool gaaro. Marka waxaa rajeeyaa dadka Soomaaliyeed dad caqli badan waaye, danahooda iyagaa naga yaqaan. Anagana inaa Ilaahay ka cabsano waxyaabaha hadda yaryarka oo naga dhiman oo hadda filmaanta iyo waxaan anagana waa ognahay, qof walbana waa ogyahay inay wax kaa soo galaya ay ka yar yihiin waxay kaa haleyhayaan. Marka Ilaahay hana toosiyo, tubta toosan hanugu haleeliyo. Koley barnaamijkan runtoo ahay, mar kale dib dambe waa uga hadli doonaa, waqtiga iska gaaban waa.
Insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah inaan runta ku dadaalno. Runta Rabbiyaa kugu jecel. Qof bini aadam qanaacadiis waxba kuma tarto. Qaacidada luqa alcarabiyana waxay ahayd rida annaas qaayatu laa yudrak. Qof bini aadam in la qanciyo waa qaayo aan la gaari karin. That's why marka waxaan leenahay asxaabta nagu xiran iyo tiimkeena, runtaa noo balanay.
Saxiix.
Cabdinaasirna wixiisa wuu ka run sheegaa, anna wixayga waa ka run sheegaa.
Warcad waay.
Qofkii runta nagu jecel marka falyatafadal mashkuuran wamaajuuran insha Allah. Been maanta wixii ka dambeeyo maya insha Allah. Wixii been aan sheegnana Ilaah ugu toobad keenayna. Waxaan hadda kadib waxaan rajaynaynaa inaan runta ku dadaalno insha Allah. Maca asalaama.